Ifraax Ifka Xaaji, soo dhawow. Waxaan falanqeynaynaa arrinta ku saabsan waxyaabaha sababi kara in dumarka qaar ay ku dhiirtaan in raggooda ay dilaan, ragga qaarna ay ku dhiirtaan in dumarkooda ay dilaan. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa dhacdadii lagu dilay guddoomiye waaxeedka oo ay xaaskiisa ku weerartay xilli uu joogay guri kale haweeney uu qabay. Taas oo kale maxaa sababay kula tahay? Ma xanuun baa jira mise waa maseer?
Haddaa u gudagala su-aashaadii, runtii arrinta dhacday waa arrin aada u muruga badan oo runtii ku cusub guud ahaan Soomaaliya, in gabdhuhu ay raggooda ay ugaarsadaan oo ay dhibaato u geystaan oo ka baxsan xuquuqda aadanaha. Arrintaa waxaa la dhihi karaa maaha arrin maseer, waa arrin u baahan in xitaa si maskaxiyan loo fiiriyo dumarka inay caafimaad qabaan. Hadday caafimaad qabaanna la hubiyo xagga diinta islaamka aqoonta ay kaga leeyihiin. Marka maseerkuna wax qof kastoo biniaadana uu leeyahay waaye, haddana waxay ahayd wax la xalin jiray. Marka u maleemaa in arrintan ay tahay arrin maseer, laakiin waxa keenay waa arrin xanuun in gabdhahaas ay xanuunsan yihiin.
Maxaa sababi karaa in dumarka qaar ay ku dhiirtaan in raggooda si bareer cad ay u dilaan, ragga qaarna ay ku dhiirtaan in dumarka ay si bareer cad ay u dilaan, iyadoo aan ogeyn in markay haweenku hinaasaan oo kale saliid, biyo iyo wax la mid ah ay ragga ku rogi jireen, taasna ay keeni jirtay in laga xaalo markii dambe oo xal loo helo?
Nasriin, runtii arrintan waa arrin soo laalaabatay ahayd. 2017-dii waxaan ogaa nin ka yimid wadanka banaankiis inuu ku dilay xaaskiisa ilaa iyo muddo dhowr isbuucna guriga ku xiray. Kadib gabadhii markii la tabay ay reerku soo ogaadeen. Yacni waxaa jira kiisas badan oo waxaasoo kale ah oo dilalka loo geystay ragga dumarkood u geystaan ama gabdhaha nimankood u geystaan, laakiin mar walba gabdhuhu waxay geystaan, gabdhuhu ay dhib geystaan, waxay tahay wax soo ifbaxda, laakiin dadku waxay u arkaan markuu ninka gabadha dhibaateeyo oo kale wax normal ah. Marka arrintaas iyada waxay u baahan tahayba in ka maamulka degmada iyo ka dowladda dhexaba in arrintaa iyada ah door ka qaadato oo ay kiisaska si ma taqaannaa hufan loo baaro oo cadaalad ah in qofkii qof dhib u geysta in la dilo.
Dhacdadaas dadka geesanaya oo ragga ah ama dumarka ah oo aanan cadaaladda la marinin, sidee u fogeysay in falka ay dumar badan ay ku dhiirtaan oo ay sameeyaan ee tacadiyadaasi ka baxsan xuquuqda aadanaha?
Runtii Nasriin, saa ogsoonahay Soomaaliya dadka inta badan cadaalada rabnaa, cadaalada u baahannahay. In badan maanta cadaaladda u oomanaa jiro. Sida uu dowladiina u burburtay, Soomaaliya ma aysan helin cadaalad hufan ama yacni maxkamad oo dadkii kala xukunta oo dadka cadaalad u sameysa. Intaa dadkii dalka waa u baahan yahay. Arrintaa iyadaana haddaana si daba loo baarin oo kiisaska dilka ah oo hadda soo badanayaana aana degmooyinka iyo alaamaha ammaanka iyo gobolka Banaadir arrintaa haddaysan door ka qaadan, waxay noqon kartaa khatar oo runtii in badanna ay dumarku ay kusii dhiiran doonaan inay raggooda ay dilaan. Wax fiicanna ma ahan haddii taa xagga bini'aadanimada iyo haddii taa xagga islaamka in gabadha ay ninkeeda disho. Marna waa indhaxumo oo ay inay ninkii u dhaxashay owlaadda u dhashay ay disho ilmaheeda, xitaa xagga backgroundka wax fiican kama ahan. Marka waxaan rajeynayaa in arrintaa iyada ah maamulka ilaa heer gobol ilaa heer deegaan in arrintaa iyada ah door weyn laga qaato. Sidoo kale waxaan baaq ku dirayaa culmodiinka Soomaaliyeed inay arrintan aan la dhayalsan, ilaa intaasna ay soo jiitamaysay in qofku dil sameeyo islamarkaana magaalada dhexdeeda ku noolaado, qofkii wuu baxsaday. Marka qofka qof dad uu leeyahay dadkiisa in la raadsho, sidaa qofkii cadaalad loo marsiiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in arrintaa iyada ah la baaro kiiskan, hay'adaha ammaankana ay gacan ku dhigaan ayaa rajeynayaa.
Ugu dambeyntii, Ifraax Ifka Xaaji, adiga oo mahadsan, ma isleedahay arrintan waxay la xiriirtaa arrin masayr oo ma aaminsan tahay qodobkaas? Midda kalese, si loo helo xal waara oo nolosha qoyskana aan saameyn ku lahayn, maxaa la sameyn karaa ayay kula tahay?
Aada u mahadsan tahay Nasriin. Runtii xalka waxa waaye in horta gabdhaha caafimaadkooda la hubiyo. Tan labaad in loo sameeyo wacyigelin xagga diinta ah, in gabdhaha diinta wax badan laga baro, in raggu ay guursadaan in ay tahay wax sharciyan banaan oo Ilaahi subxaana watacaala uu baneeyey. Marka gabdhaha waxay u baahan yihiin hubin caafimaad in lagu sameeyo.
Waxaan ugu baaqayaa in arrinta iyada ah ama dhacdooyinka ka dhaca gudaha wadanka ee dadka dhibaatada geysanaya inaanan loo fiirin ama lagu xalin xagga sida dhaqanka Soomaaliyeed ah. Qofka waxaa dhib geysta in la marsiiyo sharciga wadanka u yaala. Waxaan u baahannahay cadaalad. Dad badanoo waxaa jira oo falalka noocaasa sameeyeen, xitaa gobolada way ka dhacdeen sanadihii ugu dambeeyey sida Cadaado iyo meelo kamid ah Beledweyne. Marka dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin in dadkooda cadaalad ay helaan. Marka waxaan rajeynayaa in culimo diinka ay sameeyaan barnaamijyo wacyigelin ah oo dumarka in badan inta diinta aqoona diinta ay baraan, ragga laftirkoodna mas-uuliyada ka saaran in gabadha ay qabaan inay diinta ay baraan intaysan banaan kale ku degdegin, in laftirkeeda shareecada islaamka la baro, in arrintan ay tahay ninkuu naag kala guursan karo ay tahay wax sharciga islaamka usoo saaray. Marka waxaan rajeynayaa in ka maamulka gobolka Banaadirna arrintaa iyada uu door weyn ka qaato degmooyinka. Kiisaskana waxay u baahan tahay runtii in aada loo xijiyo oo ay noqoto kiisas la dabagalo oo runtii wax badan laga soo ogaa karo. Marka waxaan rajeynayaa gabdhahaas ee dhibaatada geysteen ee hadda magaalada ku maqan laftirkooda inay sii maqan yihiin dhib kale sii keeni kartaa. Marka waxaan rajeynayaa in laftirkooda lasoo qabto, lagu sameeyo hubin caafimaad, haddii la hubiyo inay fiican yihiinna la marsiiyo cadaaladda. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay arrintaa iyada ah dowladda Soomaaliyeed ay gacan weyn ka geysato sidii dadka victimka sameynayaan in dadka lasoo qabto, cadaaladda la marsiiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay, ninka aad guursanaysaan haddii ilaah calafin kusub aad guursataan oo naag kale ka daba keeno, laba choice kuu furan ah: inaad la joogto oo aad ninka ku dulqaadato gabadhaasi la keenay, inaad ka tagto. Wax ka dhexee mala inta qof nafsadiisa aad dhibaato u geysan leed wax fiican ma ahan, aakhiradaadii iyo adduunyadaadina kuma fiicno. Marka gabdhaha Soomaalida insha Allah iyadana waxaan ka sameyn doonaa Nasriin barnaamijyo kale oo wacyigelin ah u sameynayna gabdhaha inay ay xur yihiin haddii ninka naa guursado inay la joogayso, inay ka tagayso, ay xur u tahay, aysan ahayn addoon iyada uu haysto. Ilaahay markuu dhahay nimanka ha guursadaana ma uu dhihin waxa qasab ah in gabadha ay la joogto. Marka xur ay tahay, hadday ku qanacdo inay lasii joogto way kula joogaysaa, hadday ku qancinna waa xur, way ka tegaysaa. Marka nolosha maa qofka inuu isdhibo oo uu asoo u arkaayo qofka inuu qof kale guursado ilaa asiga naftiisa ay dhaafiso, walcibaadu billah.